Shirkan jaraa'id oo ay caawa ku qabteen magaalada Boosaaso guddiga maciishada iyo maaliyadda Puntland ee ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxay kaga hadleen halka uu marayo cudurka iyo dadaalka Puntland ay ugu jirto ka hortagistiisa. Guddiga ayaa soo bandhigay warbixino ku saabsan qaabka Puntland ay ula tacaalayso xakameynta cudurkaas iyo weliba siday ugu diyaargaroobayso shacab iyo dowladba. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka guud ee shirka jaraa'id.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2020-ka, waxaana halkaan rabnaa dadka inaan la wadaagno shacabka reer Puntland warbixinta maalinlaha ah ee ku saabsan cudurka coronavirus. Warbixintaas oo la xidhiidha guddiga coronavirus ay dowladda Puntland u xilsaartay. Maalin kasta waxay sii diisaa warbixin la xidhiidha howlaha la qabtay iyo meesha wax marayaan. Guddi waxaa jira ka mid ah guddigaas weyn oo yimid dhowaan Boosaaso. Warbixintaas ayaanu rabnaa inaanu Boosaaso maantay aanu kasoo gudbinno. Waxaa kaloo ku tarayaa tale in dadka reer Puntland ay tixgeliyaan ayna qaataan talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay oo ahaa ka hortagga. Saa la socotaanba, cudurkan ka hortag buu leeyahay, daaweyn ma lahan. Marka mar labaad waxaan idinku baraarujinaynaa inaad talooyinkaas iyo habka looga taxadarayo intaasba aa qaadataan.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Maxamed Cismaan Majino, ayaa isna soo bandhigay inaysan jirin wax kiisas ah oo maanta oo Jimcaha laga helay deegaanada Puntland, isagoo dhinaca kalena faahfaahin ka bixiyey heerka uu gaarsiisan yahay raashinka Puntland deegaanadeeda xilligan yaal inta lagu guda jiro la dagaalanka coronavirus.
Guddigu wuxuu xaqiijinayaa inaysan jirin kiis cusub oo la karantiinay maanta oo Jimco ah, taariikhdu tahay 3dii Abril 2020. Waxaa si habsami leh u socda fulinta awaamiirtii dowladda ee la xiriirta bandowga, mamnuuca ka ganacsiga qaadka iyo hakinta gaadiidka rakaabka ah ee ka dhex shaqeeya deegaanada Puntland iyo gaadiidka rakaabka dadweynaha ah ee u kala gasho magaalooyinka dhexdooda. Guddiga maciishadda iyo maaliyadda ayaa waxay kulan la qaateen ganacsatada Boosaaso iyo Garoowe ee reer Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha badan oo la xiriira qorshaha saadaasha kaydka maciishadda qutul daruuriga ah. Qodobada guddiga iyo ganacsatadu ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah: ganacsatadu waxay u caddeeyeen guddiga in kaydka maciishadda qutul daruuriga ah ee hadda taal gudaha waddanka ama dekedda ku xidhan ay ku filan tahay shacabka reer Puntland bilaha soo socda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cumar Xasan Fiqi, ayaa dhankiisa baaq u diray shacabka iyo beesha caalamka, isagoona ka dalbaday in maamulka Puntland laga caawiyo sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo dhaqaale lagu bixiyo.
Maanta waa maalintii midnimo la muujin lahaa. Maanta waa maalintii aynu isku duubnaan samayn lahayn. Maanta waa maalintii dadkuweena tabarta yar aynu caawin lahayn. Maanta waa maalintii maaragtay muxuu ahay shacab iyo dowladba aynu isgarab istaagi lahayn. Waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba shacabka iyo ganacsatadu intuba inay ka qayb qaataan muxuu ahaye accountka siday maaragtay muxuu ahay wixii karaankooda ugu shubi lahayd. Sidoo kaleeto waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, maadaama dakhliga muxuu ahayd dowladdu uu hoos u dhac imaanayo, sababaha ay keentay xiritaanka xuduudaha iyo duulistii iyo qaadkii la joojiyey, waxyaalo badan, inay maaragtay muxuu ahaye xaaladda Puntland ilgaara ku fiiriso, insha Allahu tacaalana taageero maaragtay muxuu ahaye cid allaale ciddii taageero u fidin kardha Puntland inay taageero u fidiso ayaan ka codsanaynaa. Laakiin shacabka waxaan leenahay dadaalku inagu inagu xidhan yahay cudurkan, maaragtay preventive baa loo baahan yahay.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.